Hal aayada un baan bulshada xusuusin lahaa oo dhammaanteen aynu u wada baahannahay, oo Suuratul Anfaal bilowgeeda ah. Aayaddaas waxayna faraysaa: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynakum wa adiicu llaha wa rasuulahu in kuntum mu'miniin. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Awalan, Ilaahay cabsidiisa ayaynu isxusuusinaynaa. Mar labaadka, inaynu arrimaha dhexdeenna islaaxinno, haddaynu culimo nahay, haddaynu madax dhaqameed nahay, haddaynu bulsho nahayna, ogaanana inaynu doon wada saaranaynu isku dannahay, muhiim bay inoo tahay. Hal qodob unbaan baraarujin lahaa. Khayr Allaha siiyo Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jawhar baad moodeysa inuu inoo soo koobay aakhiradan iyo adduunyadeennaba, laakiin waxaan u raacin lahaa oon madaxweynaha xusuusin lahaa: bulsho dhan oo noloshoodu dayaarad ay saaran tahay, noloshoodii bulsho noqon mayso. Ummad waxay ummad ku noqotaa markay dalkooda aaminaan, ee dooxyadooda ay xidhaan, ee noloshooda ay maareeyaan. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa inaynu dooxyada xidhanno. Ganacsatadeennana waxaan xusuusin lahaa, fooqyo qurux badan baa inoo dhisteen, laakiin waxaad moodaa weli inaydan ka korin inaa ummaddan dabadda wax uga keentaan. Nolosheennina halis bay ku jirtaa, oo dawada dabadda inooga imanaysa iyo cunaduba maanta bulshadeenna halis bay ugu jiraan. Haddii hanti waxaa haysaana dooxyada inoogu xidhaan, kadibna warshado yar ay noo keentaan, nolosheenna maanta halkay marayso dee diyaaraddana way ka degi lahayd, innaguna caafimaad baynu qabi lahayn. Marka awalan, bal horta waxaa u keenaysaan ummaddiina haddaad ganacsato tihiin ee dawe iyo raashinle, Ilaahay qiyaamada wuu idin weydiinaya. Qodobkaas waan idin xusuusinayaa. Waxaa kaloon ganacsatada waaweyn xusuusinayaa inay ganacsatada yaryar wax u reebaan, oo maanta bacdihii gubtay markii Ilaahay ku bedelay guryo dhisma qurux badan ah oo ummaddu iska kaashatay, waxay yidhahdeen: deebaajina keena 50,000 oo doolara, $1,000na nagaga kiraysta. Ma soo baxayaa oo ma helayaa ninkan aad ka kiranaysa lacagta intaa leeg? Soo Ilaahii burburiye maantana muu dhisin. Bulshada ganacsatada ee waaweyni, bulshada yaryar ee soo koraysa ee ganacsatada hareebina ee soo gacan qabta. Isla markaa ilaa markabka kii aad ka soo rogteen iyo ilaa xidhxidhkii dukaanka, wax walba idinku daa isku darsanina. Haaniyan, waxaynu wada leenahay waxay ummaddu dowladdu gacanta ay u hayso. Waxaad moodaa dhaqaalihii iyo isgaadhsiintii iyo biyihii iyo laydhkiiba inay ganacsato gacanta ku qabatay. Inta ka maqana aad doonaysa inay gacantiina kusoo ururto. Bulshadii maxaa ugu talagashay? Baaraka Allahu fiikum. Wixii aad noo keenaysayna waxay noqdeen waxaan tiyadooda la hubin. Culimmadana waxaan leeyahay, waxaynu ummadda ugu jiraa halka madaxa uu ugu jiro jasadkeenna. Waxaa laynaga rabaa dadkeennana inaynu ku abuurro waddan jacayl, ummaddeednana aan midayno. Hal dee dacwadii ay naga baxdo oo iftaheenna iyo qadaageennu madhab baynu leenahay, dalkeennu leeyahay oo inagu filan. Ummaddeenna aan midayno oo doorkeenna iyo culimanimo aan ka soo baxno, aan ku darsano inaan dalka wax ka dhisno. Baaraka Allahu fiik. Haddaynu culimada nahay oo aynu aamino Jamhuuriyadda Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.